Waxaan aniga la yidhaahdaa magacayga Garaad Cabdulaahi Garaad Maxamuud Garaad Dacar Garaad Ciise. 42-dii baan dhashay. Odayaasha maanta ila fila waa iska yar yihiin. Odayaashii Puntland asaaskoodii baan ahaa. Waxaan saaka u imi meediyaha Daljir. Daljir waa iyadii dadka ka shaqeeya dad wanaagsan oo daacad oo Soomaali la odhan karo waa Soomaali. Dagaalo badan baa ka taagan adduunka, isnac badan baa ka jira. Hadda Sool oo laba beelood oo walaalaahi ay ka dhacday waxaan weligood ka dhicin yaanu ka hadlayaa. Waxaan ka hadlayaa dhaqaalahooda, muruqooda, dowladdooda iyo danta Soomaaliya oo dhan. Hadda Ilaahay baa mahad iska leh. Bacdalkaas waxaan salaamayaa Soomaali weyn meelay ku nooshahay, muslimiinta iyo caalam alislaam oo la wadaago wax axsaan ah, caalim almuslimiin, caalimka oo dhan, ama muslim iyo gaalaba. Rasuulkeeni baa lakum diinukum waliya diin, idina waa diintiin, annana waa diinta, laakiin waxaa jira wax la yidhaahdo iskaashi, isu samayn. Dalka kale hadda dad badan baa ku nool oo waxay ku fiican yihiin dalka muslimiinta, dad badan baa ku nool. Caalim baa hadda. Anigu marka waxaan ka hadlayaa nimankaas Sool oo hadda raqda ugu dambeysay oo boqolaal ku dhimatay oo boqolaal ku barikacday oo boqolaal kaynta jidho, xaasas, caruur, ri, dumad, sagaaro, waxba aan maanta ku noolay, in loo gurmado, in loo gurmado oo loo kaco, hadday federaal tahay, hadday ragga dibadda tahay oo ummadda gaaliya muslimba, hadday gudaha tahay. Anigu Gardafuul afkiisa baan ku hadlaya. Dadku gobol gobol weeye. Gobolka Gardafuul waxaan leeyahay saaka laga gaaro Baargaal, Caluuli, Xaabo, Geesaney, Murcanyo, Dhurbo, Bareeda, akhyaartiinaas waxaa laydinka doonayaa inaad saaka dhexda xirataan oo muruq iyo maalba waa laydinka rabaa. Maaha beri iyo saadaba maaha in walow gurigiisa isagoo furaanad iyo shaar qabo ka soo baxo oo soo dhaqaaqo, xoolahana soo qaado. Meesha maal baa loo baahanya. Anigu beelaha kala guri maayo. Beeluhu waa dad Puntlandna dantiiyo dalka wadaaga, tacaaruf waa jira, laakiin anigu waxaan kala guraya ma jiro. Reer Gardafuulow, reer Boosaasodow, waxaanu idinka doonaynaa, reer Qardhoodow, magaalooyinka degmooyinka waa badan, sida Bandarbayl oo kale, sida Xaafuun oo kale, sida Isku Shuban oo kaleeto, sida Qandalo oo kaleeto, sida Ufayn oo kaleeto, degmooyinka meel walba in laga kaco oo dhexda xarigga lagu xirto. Khayr waa haynasanaa. $1 milyuun baynu daqiiqad samayn karaa oo nimankaas kaga soo kaynta kaga keeni karaa, ku magaalayn karaa. Waxaa ka bari kacay 12 magaalo waa gubatay, waa laga bari kacay. Bari kacaas inaynu bari fadhiisin samayno oo islaamadii isimadii oo Garoowe iyo dalkaba waa la socdaa. Annagu hadda koorkaygii iyo ushaydii iyo baakoradeydii baan sitaa, baabuurkaygina way diyaar. Haddii barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Federaalka waxaan leeyahay Soomaali idinkaa dawlad u ah, dawlad idinkaa ah, anna weyne ayidna annaga idin dhisnay, dhaqaalihiina idinku idinku soo dhacaa. Dayaaraad baan doonaynaa fadhiista oo kaco. Waa aqaano qurbaawiyaan ahay, 10 sanaan qurbaha jiri. Dayaarad baa jira intay geedka oga inta fadhiisto raashinka quba. Inagu waa gaaray, waa fiicanna. Madaxweyne Farmaajo, ra-iisul wasaaraha Khayre, waxaanu doonaynaa saaka inaad meeshaba timaadaanba idinku oo dayaaraadkiina wato, bal meesha horta timaadaan oo sawirku idinku dhacaa. Maaha Muqdisho keliya dalku maaha. Nimanka waqooyiga aad baad u mahadsan tihiin.
Inaad gurmad samayseen oo shaqaynaysaan waa ognahay. Hadda Hargeysa iyo Garoowe waa jaranjar, biyuhu ka soo dhacaan, biyaha Hargeysa ka soo dhacaa, biyana waxay u dhacaan Nugaal, biyana waxay ka dhacaaneen Burco bay ka dhacaan. Biyahaasaa baynu nahay. Siyaasad innaga inooma taal. Anigu saasaan ku qabaa. Ducada Ilaahow iga aqbal. 80 jir baanahay, dalka waxaanu ahay oday inuu sii jiro, nabad ku jiro. Anugu raggaygu waa tegey. Carabtaa waxay ku mahmaahdaa: tafaraqnaa bisalaam watajamacnaa bilkhayr. Ilaahay nabadgelyahayna ku kulmiyo, nabadgelyana hayna ku soo cesho. Tafaraqnaa bisalaam watajamacnaa bilkhayr waa suurad qur'aana. Ilaahu waxaanu kaa barinay raxmad rasuulallah oo qabow. Xoogaa wajiinuhu waa noo soo socdaa, laakiin dayrta xoogaa seegseeg bay nagu tahay. Ilaahu raxmad baanu kaa barinay naxariis leh. Ilaahu waalidkay ha cadaabin, Ilaahu waalidaysi ha laabin, Ilaahu awlaa dadka iyaga aanu odayaasha u nahay Ilaahow siciim nooga dhig iyo dowladdayada. Cabdiweli iyo Injineer Camey waa dadaalayeen, haddeerna sii dadaalaanu leenahay. Baabuurta annagu shidaalku waa naga go-an yahay. Aniga hadda baabuurkii shidaal la'aan bu wuxuu ku fadhiyaa dowladda hoose. Hadde waxaan doonaynaa dadka ku wareega, waxaad qaadataan dhar saraawiishina gashada, koodaha iyo gudaha loo fadhiyi maayo. Awalna maydin fadhiyi jirin, waynu ognahay. Sidaasaanu leenahay. Qolada salaadiinta oo jidha meesha la yidhaahdoho banan keliya laynuma mageysiin. Banan miyaa fadhiyaysaan? Haddii laba nin xaajada waa la xidhaa, hadday socon weydo xaajada waa la xidhaa. Ma iska fadhiyaysaan, hilibka cunaysaan? Kaalaya dagaalka soo gala, dadka u kaalaya. Boqoraa leedihiin, salaadiin baa leedihiin soo jireena. Ma rabno annagu, idinkaan dhowraynay, idinkii baa waxaa le weli nooma goyn. Xaajada waa la gabagabeeyaa. Xaajadu hadday adag tahay, adkaato, dabadaal baa loo dhigtaa. Anigu waxaan leeyahay Cabdullaahi Tamaam haddaan ahay, baaq ma socdo, maalyaa socota, muruq baa socda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.